Gabdhihii hore, gabadha aroosada buraanburka loo tirinaya, "Aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri." Ninkee lala hadlayaa, gabadha guursanaya. Warkan aniga ma soo bixinaya, hooyadeed dardaaran ay noo soo dhiibto waa la socaalle. "Aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri, ha iga guulguulin oo ha iga hora gubyayn, haddaad garan weysid gurigayga iigu keen." Waa dardaaran, fiiri. Haddaad garan weysa iga garaacaya, ha buusbuusin gabadhan. Adi ma aragti meesha, ma adan keensan, ma adan dhalin adig. Haddaad garan weysid gurigay iigu keen. Kuwa hadda waxay odhanayaan, "Aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri." War aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri. Snapchat-kay taqahaan aaladaha casriga, aqalkay ku nooshahaynaha internet u gili. My darling xabiibi baby ayay taqaan. Garaac hadalkiisa daha, guulguul laguma korin, afkana ha ka guulin, indhaha ku soo caddayn. Haddaa taabata reerkooda ayayba tagi. Yuba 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 yuba, dhiigaa ikacay bay odhanayaan. Waxbaa isruxaya oo waalida cirka xagga ka fiiri, xagga ka day, xagga u jeesa, xagga iyo dhididka ka baxaya iyo rafaadka. Gabdhihii horena wax degan bay ahayd. Waxaa la odhan jiray magaceeda gabadheen ku sharfaa ama heblaaya iska odhanaya, "Heblaaya guulaysa oo geed mireeyay noqo, higla la soo haybsadiyo hoos qaboobay noqo, hiba ilaah baa lehee ti waxaysay noqo." Waa la ammaani jiray, waa loo duceyn jiray. "Heblaaya kordalaayaday kaatun dahab la tumay, karbuuna sideediyey kaahuma adiga," baa la oran jiray. Kuwa hadda waxay odhanayaan, "War geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, war geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, aabbaha geesi buu ahaa, looma goondi jirin, intii la soo gaadana garuun lama saari jirin. Na haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray, haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray. Nagaandharigeesiyaha gogoluhu dhigaa, Facebooka wiilgeliya qaahan sheeka lala guraa, na Yurubkii ku geynayaa gogoluhu dhigaa, fulayga lama guursadiyo wiil aan geesi hayn, na fulayga lama guursadi." Waad colaad iyo dagaal iyo rabsho iyo hirig iyo idey iyo kudayn.